والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى. الشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38, 20 iyo 38 ee Suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka waramaya ninkii muuminu aali Fircawn, ninkii muuminka ahaa oo reer Fircoon ka dhashay, oo markii gaalkii Fircoon ahaa uu ku dhawaaqay inuu rabo inuu dilo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam, xaqii caddeeyey isagoo ah daacin ila Allah, goobtaas yimid oo wacdi iyo waano dheer jeediyey oo uu kula hadlayo Fircoon iyo qoomkiisi. Taas ayaa marka weli inoo socota. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, waa ninkii muuminka ahaa, yaa qowmi tolkaygiiyow, ittabicuunii war i raaca, war hoy warkayga yeela oo i raaca, ahdikum haddaad i raacdaan waxaan idinku hanuuninayaa waan idinku toosinaya, sabiila arashaad hanuunka jidkiisa ayaan idinku toosinaya, jidka toosnaanta oo aad ku hanuunaysaan oo adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaan ayaan idinku hagayaay, war qoomkaygiiyow i raaca. Hadda ka hor Fircoon baynu soo marnay, isaguna isagoo odhanaya jidka toosan mooye wax kale idinku hanuunin mayo. Kaa marka warkiisu baadil buu ahaa, meel daran ayuu reerka u waday iyo halaag adduun iyo mid aakhiraba. Laakiin ninkan daaciga ahay warkiisu xaq wey. Qoomkiisibu wuxuu ku leeyahay war hooy i raaca. Oo maxay ku raacayaan? Towxiidka, Nabiyullaahi Muuse in la rumeeyo calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay in la ateeco, intaasuu leeyahay igu raaca. Taasaa waxay keenaysaa markaas jidka toosanoo xaqa ah oo lagu hanuunayo inaan idinku hago. Yaa qowmi tolkaygiiyow, innamaa haadihi middaan alxayaatu ee nolosha ah, addunyaa ee dhow, mataacun ku meelgaaris weeye. Wa ina alaakhirata daarta aakhiro, hiya iyada uunbaa daarulqaraar sugnaanshaha daartiisa ah. Wacdi iyo waano dheer ayuu weli u jeedinayaa qoomkiisii, oo adduunka iyo aakhiro ayuu isu barbardhigaya. Haddee wacdigaas iyo waanadaasna qoomkiisii keliya kuma socote ah, qof walboo muumin ah ilaa qiyaami saaca waa anfacaysa. Innagaa maanta mudan inaynu ku waana qaadanno. Yaa qowmi tolkaygiiyow, innamaa haadihi middaan hadda aan joognaa, alxayaatu ee nolosha ah, addunyaa ee dhow, mataacun ku meelgaaris weeye. Mataac waxaa la yidhaha wax ayaamo yar lagu raaxaysto oo wakhtiga laysku dhaafiyo, sida roob intuu meel qabtay oo kale geeda fiicani ay ka baxeen, ayaamo xoogaa lagu soo mooday, dabadeedna naqi uu qallalay oo uu baaba'ay. Ama waxuun kolleyba uun ayaamo yar xoogaa lagu raaxaysto wax laga helo, waa intaas. Culimmada qaar waxay tusaale uga dhigi jireen carruur subaxda intay guriga ka soo baxday meel yimid oo cabaar ku ciyaaray oo wax ka dhistay oo ku daalay, wax yar kadibna markii duhurkii soo dhowaadana isaga dareeray. Adduunyadu waa saas oo kale, wax qiimo leh ma ah, wax kastoo lagu haysto mataac ma dhaafsiisan, wax ayaamo yar lagu mashquulo oo qofku wakhtiga isu dhaafiyo saas weeye. Wa ina alaakhira daarta aakhiro, hiya iyada uunbaa daarulqaraar sugnaanshaha daarteeda.
Meesha nicmadeeda lagu waaraya oo qofkii jannada galaa daarta aakhiro weeye. Sidaa daraaddeed mataac ayaama yar zuulaysoo kaa tegaysa ha dhaafsanin daarta aakhiro oo lagu waarayo. Waxaa xaq ina kuwa waajib dhammaanteen ina ku ah inaan daarta aakhiro lagu waarayo lagu sugnaanayo inaan u wada shaqaysanno. Adduunkuna ayaamaha yar aynu joogno aynaan ku dagmin, xoolaheeda hadday tahay, dadkeeda hadday tahay, magaca iyo madaxtinimadeeda inaysan ina dagin ee ay noqoto jidkii loogu shaqaysan lahaa daarta aakhiro. Man camila qofkii ku camal fala sayi'atan xumaan qofkii ku camal fala, xumaantaasi waxay doontaba ha ahaatee, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo maalinta qiyaamada ilaa mithlahaa iyadii oo kale mooye wax kale lagu abaalmarin mayo. Waman camila qofkii ku camal fala saalixan camalan saalixan camal suuban qofkii ku camal falo ilaahay ku caabuda, qofkaasoo min dakarin lab ah ow unthaa ama dhedig ah, walxaale huwa qofkaasi muuminun isagoo mu'min ah oo muwaxid ah, fa ulaa'ika kuwaas iimaan iyo camal saalix ah ilaahay ku caabuday, yadkhuluuna iyagu waxay gelayaan aljannata jannadii bay gelayaan, yursaquuna xaal lagu irsaaqayo fiihaa jannada dhexdeeda bikayri xisaab, xisaab la'aan, iyadoo risiqa loogu shubayo, iyadoo aan loo tirinayn oon loo xisaabinayn nicmada ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Wacdi kaloo xeel dheer ayuu qoomkiisa u jeediye, uu leeyahay: war adduunkan qofkii sayi'a la yimaada ee ama kufri ha ahaato ama macaasi kale ha ahaatee, ilaahay cadaaladiisa intii uunbaa qofka lagu abaalmarinayo, waxba lagu siyaadin mayo hadduusan ilaahay uga toobadkeenin. Hadduu ilaahay u toobadkeenana waaba loo dhaafaya. Laakiin qofkii camal saalixa ilaahay ku caabuda ee qofkaasi labiyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo muumin ah wixii macnaha uu la yimid wax ka badan baa ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Alxasanatu bicashri amhaaliha, ugu yaraan halkii xasano 10 jeer baa loo laalaabaya ama ka badan. Oo waatana waxaa la yidhi jannaday gelayaan iyadoo xisaab la'aan lagu arsuqayo, waa la isaga shubay wixii ay la yimaadeen. Marka wax ka badan ayaa ilaahay fadligiisa naxariistiisa uu ku abaalmarinaya. Man camila qofkii ku camal fala sayi'atan xumaan dembi qofkii la yimaada, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo ilaa mithlahaa intii oo kale mooye. Waman camila qofkii ku camal fala saalixan camalan saalixan camal suuban, kaas qofkaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhediga, walxaala huwa isagoo muuminun mu'min ah. Maxaa yeelay camalka shuruudaha lagu aqbalo waxaa ugu horeeya qofku inuu mu'min yahay. Shardiga labaadna waa tuu ahaa markuu qofku la imaanayo ilaahay dartiis qofku camalka inuu la imaanayo. Shardiga saddexaadna waa tuu ahaa inuu yahay camal ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil loogu hayo. Markaas ayaa camalku camal saalix ah uu noqonaya. Fa ulaa'ika kuwaas, macnaha mantaas hore ayaa bimacnaa jamac qabta, maxaa yeelay qof keliya laga hadli maye ummad dhan baa laga hadlaya. Yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannadii bay gelayaan, yursaquuna xaal lagu irsaaqayo fiihaa jannada dhexdeeda bikayri xisaabin xisaab la'aan. Risiqa jannada loo tirin mayo, waa la isaga shubaya, wax allaale waxay doonaan oo qalbigooda kusoo dhaca ayay helayaan. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, maa lii maxaa ii sugnaaday, xaalkaygu muxuu yahay, adcuukum anigu aan idinku yeerayo ila annajaati badbaadadii aan idinku yeerayo, wa tadcuunanii idinkuna aad iigu yeeraysaan ila annaar naar aad iigu yeeraysaan. War bal xaalkeenna fiiriya buu leeyahay mar kale oo ku cibraqaata qoomkaygiiyow, anigu waxaan idinku yeerayaa badbaadadii. Oo maxaa lagu badbaadayaa? Waa iimaan iyo camal saalixa. Maxaana lagaga badbaadayaa? Naar baa lagaga badbaadaya, jannaa lagu helayaayoo lagu gelaya. Anigu taasaan idinku yeeraya, idinkuna naar baad iigu yeeraysaan. Macnaha wixii naarta lagu geli lahaa oo kufrigii iyo macaasidii ayaad iigu yeeraysa. Xaalkeenna marka bal u fiirsada oo yaa mudan labadeenna qolo in la raaco? Waxaa mudan qofka badbaadada iyo najaah dadka ugu yeeraya. Yaa qowmi tolkaygiiyow, maa lii maxaa ii sugnaaday, xaalkaygu muxuu yahay, adcuukum anigu inaan idinku yeerayo ila annajaati badbaadadii, watadcuuna macnaha wixii lagu badbaadi lahaa waa towxiid iyo camal saalixa, watadcuunanii idinkuna waxaad iigu yeeraysaan ila annaar naar baad iigu yeeraysaan wixii naarta lagu geli lahaa. Tiibuu sii caddaynayaa marka.
Waxa iyagu ay ugu yeerayaan iyo waxa isagu dadka ugu yeerayo. Tadcuunanii wa tadcuunanidaa hore ka bedel. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaa liakfura inaan ku kufriyo billaah, Allah inaan ku kufriyo oo Ilaahay keligiis aanan caabudin ama Ilaahayba aan la rumaynba, oo wa ushrika aan u shariig yeelo bihi billaahi, Ilaahay inaan ugu shariig yeelo, aan wax ugu daro, maa shay laysa lii aanay aniga iigu ahayn bihi shaygaas cilmun wax ogaansho ah. Waxaad iigu yeeraysaa inaan Allah ku kufriyo iyo inaan Ilaahay ugu shariig yeelo oo aan wax ugu daro oo macnaha aan la caabudo waxaynay cibaado mudan yihiin aanan waxba ka ogeyn oo cilmiba aanan u lahayn. Waxa la ogyahay oo keliya waxa weeye Allaha weyn keliya inuu cibaado mudan yahay, cid kaloo cibaado mudan ma jiro. Waxaan waxba ka ogeyn marka inay cibaado mudan yihiin ayaad iigu yeeraysa. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaa liakfura inaan ku gaaloobo billaahi Allah oo wa ushrika aan la wadaajiyo bihi billaah maa shay inaan wax ugu daro. Wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo dhan maadaa waa soo gelaya. Laysa aanu iigu ahayn lii aniga bihi shaygaas cilmun wax ogaalah aanan ku lahayno, wax macnaha aanan waxba ka ogeyn inuu cibaado mudan yahay ayaad leedihiin Ilaahay la caabud. Taasna hadde waa waxa naarta lagu gelayo wey. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeeraya ila alcasiiz, ay ilaa cibaadati alcasiiz, Allaha khaalibka oo adag cibaadadiisaan idinku yeeraya, keligii in la caabudo, alghafaar ee dembidhaafidda badan. Dhinac waa Allaha casiiz oo quwo iyo awood iska leh oo wuxuu doono mooye wax kale adduunkan aanay ka dhici karin oonay ka socon karin. Dhinaca kalena Allah dembi dhaafid badan weeyaho, qofkii u toobad keena Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waa u naxariisanaya. Laa jarama ay xaqan waxaa sugan. Laa jarama hadda ka horna waynu soo marnay. Laadaas iyo jarama waa isku hal kelimo, 15 oo kale weeye oo ma kala hari karaan. Bimacnaa xaqan waxaa sugan oo dhab ah annamaa kii tadcuunanii aada iigu yeeraysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu uma ahaanin dacwatun yeeritaan in cid loogu yeero ma mudna, fi dunyaa adduunyada walaa fi laakhira iyo aakhiro midna. Laa jarama waxaa sugan oo dhab ah anna maa maadaasi tii macnaha mawsuulada ahayd weeye. Anna maa oo annadaas ayaa ku camalfalaysaho ayay isim u noqonaysa. Anna maa waxa shayga tadcuunanii aada iigu yeeraysaan ilaahi xaggiisa laysa lahu uma sugnaaninkaas dacwatun wax yeeritaan ah in cid loogu yeero xaq uma leh fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Ee laysa lahu dacwa tafaasiir isu dhowdhow bay culimmadu geliyeen oo waxaa ka mid ah in la baryo oo loo yeerto xaq uma leh adduun iyo aakhiro midna, in loo yeerto gar uma leh, ama inuu wax aqbalo istijaabatu dacwa. Culimada qaar baa inuu baryo aqbalo ma leh adduunkan haddii maanta la baryayo waxba tari maayo, waxba aqbali maayo. Aakhirana haddee warkeedaba daayo waxba tari maayo. Macnaha wax in loo yeertana aan mudnayn, haddii loo yeertana inuu aan wax aqbali karin adduun iyo aakhiro midna, waxaad iigu yeeraysaa aniga kaa weye, waxaasina waa waxaan waxba tarayn. Laa jarama waxaa sugan oo dhab ah annamaa tadcuunanii waxa aad iigu yeeraysaa ilayhi xaggiisa, macnaha inaan caabudo, laysa lahu uma sugnaa ninkaas dacwatun wax yeeritaan ah in la baryo oo loo yeerto xaq uma lah, ama istijaabatu dacwa inuu baryo aqbalo xaq uma laho, awood uma lah, fi dunyaa adduunyada walaa fi laakhira iyo aakhiro midna. Wa anna maraddanaa arrinta dhabta ahina waxa weeye wa anna maraddanaa noqoshadayadu ay rujuucanaa meeshaan u laabanayna ila Allah, Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisa ayaan tegaynaa, kuwaa waxba looga laaban mayo, macnaha Ilaahay keyrkiis waxa la caabudayo iyagu laabasho ma leh. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay oo kufriga ku xadgudbay weeye. Musrifiin meesha bimacnaa alkufaar weeye. Hum iyaga uunba asxaabu naar, naarta asxaabteedii ah, kuwa naarta ehelka iyo xigtada u noqonaya oo saaxiibka u noqonaya, kuwa xadgudbay oo gaalnimo ku xadgudbay weeye. Wax badan hadduu waaniyey oo waxba ay ka qaadan waayeen nimankii reer Fircoon, waana badan Iyo digniino badan iyo wacdi badan hadduu u jeediyey, waxba kama aanay faa'idin, ma aanay aqbalin. Dabadeedna waa kan wuxuu siinayaa natiijadii ugu dambeysay. Fasatadkuruuna, waad ogaan doontaan warkayga haddaad maqli weydeen, maa kii aquulu aan idinku leeyahay, lakum idinka, waxa hadda aan idinku leeyahay oo wacdiga iyo waanada iyo xaqa ah iyo Ilaahay keliya in la caabudo, Nebiyullaahi Muuse in la raaco calayhi salaatu wasalaam, warka aan idinku leeyahay haddaad diideen, ciribdameedkiisa walla dibbaad ka ogaan doontaan waxa idinku dhaca iyo ciqaabka arrintaa ka ratima waad ogaan doontaan. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan, macnaha waad ogaan doontaan wey, maa kan aquulu aan idinku leeyahay, lakum idinka inuu xaq yahay. Haddaad diideenna ciqaabka ka yimaada ayaad arki doontaan. Hadda waa diidan tihiin, laakiin maalin baad aqbali doontaan, aqbalku aanu waxba idin taray. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii taladaydana, ila Allah, taladaydana Ilaahay baan u bandhigayaayo, macnaha Ilaahay baan ku kalsoonahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen markuu in badan waaniyey ayay waxay ugu goodiyeen inay dilayaan, bal waaba isku dayeen baa layidhi inay dilaan. Markaasuu leeyahay anigu taladayda Ilaahay baan u dhiibtay, Ilaahay baa igu filan, macnaha sharkiinna Ilaahay baa iga kaafinaya. Wa ufawidu, waxaan bandhigaya, amrii taladayda, ila Allah, Ilaahay baan u bandhigaya, Ilaahay baan ku kalsoonahay. Ina Allaha Allah basiirun, Allah u aragti dheer weeye, bilcibaad, addoommadiisa Allah u aragti dheer weeye oo ka warhaya midka mudan in la cadaabo iyo midka mudan in la badbaadiyo, midka mudan in la hanuuniyo iyo midka mudan in la dhumiyo, addoommadiisa Ilaahay waa kala yaqaanaa. Allah wuxuu yidhi fawaqaahu Allah, addoonkaas ninkaa muuminka Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, wixii ay maleegeen xumaanyaalaheedii ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Macnaha dhagarta ay u maleegeen oo ahayd inay dilaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka ilaaliyey, waxba ma aanay yeelin. Fawaqaahu Allah, Allah waxa uu ka dhowray ninkaas sayi'aati maa makaruu. Sayi'aat macnaha waa ciqaabkii ay la rabeen inay ku dhiftaan, macnaha oo ama ay ku dilaan. Sayi'aati maa makaruu ay sayi'aati makrihim waa la oran karaayo, maalat masdariyadii marka laga dhigo. Sayi'aati maa makaruu, wixii ay maleegeen xumaanyaalihiisii iyo dhagartay u maleegeen, wixii ay rabeen inay yeelaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay biaali fircawna, reer Fircoon, suu'ul cadaab, cadaabka kiisa adag oo xun ayaa ku degay. Waa cadaabkii haddii duufaantii iyo baddii waa tii lagu hafajiyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, reer Fircoon waxaa ku degay oo hareereeyey suu'ul cadaab, cadaabka kiisa xun. Hadde waaba kaasba markuu walaa fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waaba arkeenba. Annaaru ka bedel suu'ul cadaab, waa kan waxaa ku degay annaaru, naar baa ku degtay, waa la cadaabay. Aakhirana macnaha dee naar bay leeyihin. Ama annaaru naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaya calayhaa korkeeda guduwan arooryadii, wa cashiyan iyo galbihii. Suu'ul cadaabkii ayaa laynoo caddaynaya. Annaaru naar weeye, su'uul cadaabkaas naar ayaa ku degtay, naartaasoo yucraduuna loo bandhigayo calayhaa korkeeda guduwan arooryaalkii, wa cashiyan iyo galbihiiba. Wa yowma maalinta yaquumu ay istaagayso assaacatu, saacaddii qiyaamada ay istaagayso, qiyaamadu ay dhacayso, yuqaalu lahum ama yuqaalu liaali fircawna, reer Fircoon waxaa loo odhanaya adkhiluu geliya ayaa loo odhanaya, aala fircawna, reer Fircoon malaa'igay geliya, ashadda alcadaab, cadaabka kiisa ugu adag geliya ayaa la odhanaya. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen aayaddan qeybteeda hore waxay daliil u tahay cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. Axaadiis fara badan nabiga ka suganna calayhi salaatu wasalaam way jiraan. Qofka mutay in la cadaabo qabriga haddii la geliyaba, qabrigu inuu u noqonayo xufra min xufari naar, god ka mid ah godadka naarta, halkaa qofka ciqaabku uga bilaabanayo. Waa kanoo reer Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi annaaru naarti ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa korkeeda oo lagu ugayaayo, macnaha lagu gubaya, quduwan arooryadii, Wa cashiyan iyo galbihi. In cadaabkaasi cadaabkii aakhiro aanu ahayn waxaa caddeeyey aayadda qeybteeda dambe oo waatan: wa yowma taquumu saaca, saacadda qiyaamada markay istaagto ay dhacdana, malaa'igta waxaa lagu odhanaya: adkhiluu, geliya, aala fircawna, reer Fircoon, ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu adag geliy. Makhluuqaadka Ilaahay oo la cadaabayo, reer Fircoon waxay ka mid yihiin kuwa ugu cadaab adag. Waid waqtigii ka waran yataxaajuuna ay doodayeen, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku doodayeen, ehlu naarkii, kuwii madaxda adduunyada loo ahaa iyo kuwii madaxda ahaa ayaa iska hor imaanaya, af bay ku kala ciilbeelayaan, waxba aanay ka kororsanayn. Waid waqtigii ka waran, rasuulka Ilaahayow, yataxaajuuna ay murmayaan oo ay doodayaan ehlu naarkii, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Fayaquulu, waxay odhanayaan, adducafaa'u, kuwii tabarta daraa oo adduunyadii la xukumayey, liladiina, kuwii waxay u odhanayaan, istakbaruu, iswaaweynaysiiyey oo kibray oo kuwaa madaxda u ahaa, innaa annagu haddaanu nahay ducafadii, kunnaa waxaanu ahayn, lakum idinka waxaanu idiin ahayn adduunyadii, tabacan, jamcu taabic weeye, kuwa iska kiin daba jooga oo iska kiin raaca ayaanu ahay. Kufriga iyo macaasidii baan idinku raacan. Ee fahal antum, ma tihiin idinku kuwaan kibray oo madaxda adduunkii madaxda noo ahaayow, maanta ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqaya oo naga difaacaya, cannaa annaga xaggayaga, nasiiban gabal oo min annaari, naarta ka mid ah, waxuu naarta ka mid ah maanta ma naga qaadaysa? Muqnuuna ee kuwa macnaha xambaaraya oo qaadaya. Cannaa annaga xaggayaga ma tihiin maanta nasiiban gabal? Kolleyba way og yihiin naaror inaysan ka wada qaadi karayn, laakiin bal waxuun yar haba yaraatee, maadaama idinku aadna dhumiseen oo ina dhuna aad sabab noogu ahaydeen, waxuun yar ma naga qaadi kadhaan oo min annaari, naarti ka mid ah? Qaala, waxay odhanayaan markaas, aladiina, kuwii, istakbaruu, kibray, waxay odhanayaan oo madaxda ah adduunyadii kuwa madaxda u ahaa, innaa annagu, innagoo dhan bay u jeedaane, iyaga keliya gaar uga hadli mayaane, labadeenna qoloba, kullun dhammaan, fiihaa, naarta dhexdeedaan ku wada sugannahay. Cadaab maxaan ku ilaa nina ninka qaadi maayo, maxaa yeelay naarta waa ku wada jirnaaba. Ina Allaha, Allahna, qad xaqiiqe eh xakama, wuu kala xukumay, bayna alcibaad, addoommadiina Ilaahay baa kala xukumay, oo cid walba cadaabka intay ka mudnayd ayaa Ilaahay siiyey. Annaguna intayadii waa haynaa, idinkuna intiinii waad haysaan. Qofna qof maxaan wax kama qaadi kare eh, intiina ku sabra. Waa kaas, saasay yidhaahd. Ina Allaha, qaala aladiina, kuwii waxay, istakbaruu, waa iswaaweynaysiiye oo kibray in adduunyadii macnaha madaxda ah, innaa annagu, macnaha inagoo dhan bay u jeedaan, dhammaantiin idinka iyo annagaba, kullun dhammaan, fiihaa, naarti baan ku dhex sugannahay. Ina Allaha, Allahna, qad xaqiiqee xakama, waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda, oo cid walba cadaabkii mudnayd ayaa Ilaahay marinaya. Sidaa daraaddeedna nin cadaab kama qaadi karo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.